Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Arrin ayaa soo korortay. Ninkii Netanyahu ahaa wuxuu taagan yahay, nacam, Xisbullah kuma jiro heshiiska, no, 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 ma aqbalayno. Iyo Iiraan oo saxaafaddii Israa'iil ay leedahay waxay jebisay macnaha heshiiskii. Say u jebisay waa isdul taagi doonaa. Aanse ku bilowno naxdintii, bakdintii, walwalkii ma baaba'ay mise weli waa taagan yahay? Horta heshiis lama dhahaya kana waxa dhacay hadda waa un niyad dhis marka la fiiriyo sida qodobada ay u dhaceen iyo meesha uu ka yimid. Iyo ma kula tahay Bakistan inay dhexdhexaadin karto Maraykanka iyo Iiraan? Macquul ma tahay? Maraykanka isagoo Cumaan la jooga, isagoo Switzerland ay ahayd umalaynaya markii ugu dambeysay wadahadalkii socday tusaale ahaan, ayuu qaadan waayey wax dhexdhexaadin la dhaho dowladahaasi. Bakistan miyuu ka yeelayaa wixii dhacay? Almuhim, dowladihii Carabta marka, Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Baxrain, Kuwait, wax alla wixii macnaha hanti ah ee horumar ah ay muddo dhan samaynayeen ayaa horta wuxuu soo istaagay halkaan inay dhahaan bes in yaraa u dhinneed. Maxaa xalato wax baa ku dhici lahaa, laakiin ninka Trump ma ogta yani waa jukatalman dhaha, yani waa adiga wax aan la fahmi karin. Hadda saana u socdaa moogta, soo iswareejiye, soo iswareejiye. Hadda waxaa laga baxay waa intaas, yani in ninkan uu dhaho ama duqeyntii meesha uu ka sii wato ama Iiraan macnaha la gaado haddana. Almuhim, bakdintii marka ilaa ay xad way joogsatay mana joogsan. Cidda ugu farxadda badan marka laga tago Maraykanka oo number one ah dabcan 100% waa Imaaraadka. Cidda ugu farxadda badan oo heshiiskan sida gaarka heshiisku sheeg dheh, heshiis xataa ma ahane sida ay falanqayaasha leeyihiin uu u saameynayo waa Imaaraadka, weli positively, yani si wanaagsan. Waxaa ku xiga Qatar, Baxrain iyo Kuweydaa ku xiga, Sacuudigaa ku xiga, kadib markaasi Israa'iilaa ku xigta, kadib markaasi Yurubaa ku xigta. Ogow, Afrika ayada ugu saameeyey, laakiin hadda adduunka kama tirsan ayada guud ahaan. Annaga mogta Afrikaan haddaan nahay, annagaa is aragno oo hadda inaan nool nahay oo okay nahay is og ma ahane, adduunka inaan ka tir maba xisaabsaninba. Dowladaha laga hadlaayo ee bahashan ay saamaysay ee wadahadalka ama ku baaqay kada waa un dibadahaasi, qolooyinkaas macnaha. Yani Asiana waa saddexdood dowladood, waa India, ii sheege Bakistan iyo China oo sheegaya hadallo. Dhinacan kale waa Yurub iyo Maraykanka, ama Africa zero. Almuhim, Carabta neefa ka soo faqday inta hadda la leeyahay.
Ma tahay qurba joog ama qaran joog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka? Oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Arrinta la yaab kale marka waxay tahay waa tanaa. Xalay Iiraan waxay sheegtay gantaaladii waaweynaa ee Maraykanka uu ku garaacay Iiraan qaar aanan qarxin, weliba mid aanan qarxin ayay heleen. Kee waa mataqaanaa? Waa kuwa loogu talagalay bunker busterka la dhaho ee dhulka dhisan ee shubka ah ee hoostiisa loogu talagalay intaasoo macnaha dabaq is dul yaal yaala oo loogu talagalay in macnaha lagu adiga dhuunto, yani dhulka hoosti hoosti hoosti, waa taqaana adiga intaasoo shub, dabaq, shub kale, dabaq kale, shub kale, hogaamiyaasha meesha ay ku dhuntaan, yani bunker buster aa lahaa. Bunker waa meesha lagu dhunto, busterna isagaa uu qarxinaya, macnaha uu kala saaraya. Alaabtaasi Iiraan heshay, waxay taagan tahay farxaddii adduunka Waxaa la dhahaa GBU-39 SDB. Waa midka loogu talagalay intuu duleeliyo dhulka, kadib markuu hubsado meeshii uu rabe uu tago ayuu qarxayaa. Inkastoo qaraxa koowaad uu sameynayo miduu ku furanayo waay. Marka saddex madax inuu leeyahay, inuu laba madax leeyahay, ma aqaan, laakiin almuhim waxaa dabcan caadi ah qarax koowaad inuu sameeyo iyo midka ugu dambeeya uu sameynayo, mid labaad oo macnaa mid saddexaad oo dhexda uu ku sameynayo ma garanayo. Laakiin almuhim marka uu galo uu duleeliyo, duleelkaas iskama duleelinayo, wuu ku qarxayaa. Qaraxaas wuxuu saameynayaa inta ka horeysa, wuu wado furanaya, kanaa marka sii duleeshanaya. Marka uu gaaro meeshii ugu dambeysay ayuu ho dhahaya, markaasuu adduun oo dhan uu qarxinaya. Arrintan Maraykanka waxay oga dhigan tahay xabad in lagu dhuftay. Iiraan waxay oga dhigan tahay guushii ugu weyneed ayadoo nuclear hesho weeyaan. Ma og tahay Maraykanka sababta uu burburiyey diyaaradihiisa hadda C-130, diyaaradihii waaweynaa xamuulka waay? Waxaa ku xiran ee technology ah, waxaa ku xiran ee raadaaro ah, waxaa ku xiran oo waxa ku xiran oo waxa ku xiran marka laga hadlo waa wax aan ciyaar ahayn. Intaasoo sano ayaa ku baxday in macnaha arrintan la helo, technolojiyadan in la helo, intaasoo shirkado. Teeda kale Maraykanka ogow ma ahan un waddan keligiisa waxaanoo dhan samaysta oo soo saarta. No, Ingiriiska hal shay uu ka soo gadanaya, China hal shay uu ka soo gadanaya, Korea waxuu ka soo gadanaya, Japan waxuu ka soo gadanaya, Jarmalka waxbuu ka soo gadanaya. Yacni teknolojiyadan lagu leeyahay badankeeda ma ahan badankeeda say u badan tahay. Tusaale ahaan mobilka, tusaale ahaan ama kamerada, waxaa ku jira alaab laga qaaday Africa. Yani wax walbo oo technology ah. Marka wadamo waxaa jira marka oo everything macnaha tusaale hadda Iiraan oo kale, yani in badan oo ka mid ah waxeeda ayada una hee samaysatay. Nacam, way jiraan qeyb oo markaasi ay Ruushka iyo China ay ka hesho, way jiraan, laakiin macnaha waxa ay samayso intooda ugu badan ayadaa samaysata. Laakiin Maraykanka teknolojiyadiis waxay khatar u tahay intaasoo wadan, intaasoo macnaha ayaa u furan oo ka soo qaata. Almuhim marka alaabtaasi Iiraan heshay.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho ayuu wuxuu leeyahay parking. Gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood, saddex qol ka mid ah waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arkin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Waxaan u imaanaynaa arrintan The Jerusalem Post ay qorayso. Waxay leedahay "Iran violates ceasefire agreement", Iiraan oo jabisay heshiiskii xabajoojinta ahaa. Waxay leedahay kadib markii Trump yani ama Maraykanka iyo ayada isku raaceen subaxii Arbacada ahayd oo maanta yacnihi ayay markiiba waxay soo weerartay Israa'iil oo ay gantaalo ku soo tuurtay. Arrintaasi u fiirso, ma sahlana. Laakiin ma xabajoojintii kadib mise ka hor? Dabcan waa kadib. Say u dhacday? Iiraan waxay leedahay, waxay dhihi kartaa yani muddo horey soo baxeen alaabtaas oo kale. Iiraanna ogow, hadda korna waan ka hadalnay, mar walba waxay jeceshahay gacanta inay ku dambeyso. Mar walba laba ilmo isdagaalaysa ma arkin mid lakad ah maanta ba aanan harin kuga dhegan saasoo kale anaa gacan ku dambeynaya alaabtaasi Iiraan taqaanaa. Waagii xataa Ciraaq iyo ayada macnaha saasay ahayd yani. Almuhim taasi waa taa. Netanyahu aanu imaan.
رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو عن دعمه لقرار الرئيس الأمريكي دونالد ترامب بتعليق الضربات ضد إيران لمدة أسبوعين بشرط قيام طهران بفتح مضيق هرمز ووقف جميع الهجمات. كما أكد البيان الإسرائيلي دعم إسرائيل جهود واشنطن الرامية إلى منع إيران من تشكيل أي تهديد نووي أو صاروخي أو إرهابي وفق تعبيره. وأوضح بيان رئاسة الوزراء الإسرائيلية أن وقف إطلاق النار المقترح لمدة أسبوعين لا يشمل لبنان.
Waa kaa inta ugu dambeysaan ka rabnaa, laa yashmalu Lubnaan. Netanyahu wax alla wixii heshiiska ahaa okay, okay, okay ayuu dhahay, mid walba tigow saaray, laakiin wuxuu diiday in uu Xisbullah heshiiskan uu ku jiro. Iiraanna ogow, Xisbullah ballanta ay wada galeen waxay tahay haddii heshiis uu dhaco inuu asaga ku jiro. Iiraan heshiiskan 100% way ka baxaysaa, ogow kuna fiirso, oo Israa'iil ay weerari doontaa haddii Xisbullah la taabto. Maxaa yeele waa isla dhimanaynaa, ballantaasay ahayd. Hadday Iiraan oga baxdo oo Xisbullah Israa'iil iska gargaraacato oo waxay doonto ku samayso, Macnaheedu waxa weeyaan Iiraan laguma kalsoonaan karo. Iiraan balantii jebisay. Iiraan ayaga iyo Xisbullah waxay isku ay ka baxday. Xaalad saasay noqonaysaa. Ama Xuuthiyiinta ma aynan kusoo darin arrintan, taasoo loo badinayo Xuuthiyiinta saameyn weyn kada inaysan weli samaysan oo kale ama yeelan. Ma laga yaabaa Israa'iil marka inay Xuuthiyiinta aado? Nacam, u badi Xuuthiyiinta inay aadi doonto Israa'iil, ay meelo soo duqeyn doonto, u badi, wayna dhici kartaa arrintaasi. Ama yaa faraxsan? Waxaa faraxsan Trump. A big day for the world peace, maalin weyn adduunka nabadiisa. Iran wants it to happen. Iran waxay rabtaa arrinta inay dhacdo, and they have had enough. Iran macnaha yani beerkaa laga tumayo, macnaha bes yani ay taagan yihiin camal arrintaas buu leeyahay. Asaa dhahay moogta ilaa asaa isla hadlaya. Mid ka mid ah falanqayaasha wuxuu yidhi Trump asaga la iswacay. Arrintaas videoga hore waan ku sheegay, macnaha yani caadi maaha. Trump asaa iswacay, ilan Bakistan ula jeedaa, no, ilan Bakistan gacantiisa ku jirtaa moogtahay. Wuxuu yidhi: "Bakistan, dhegeyso, war saacadihii waa ay igu dhammaan rabaan, dhegeysta arrintaasi, qodobadaasi qabta, soo saar, annaga wadana dhaha, sameeya arrintaasi." Macnahaasay kula tahay. Almuhim, intaasoo kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma tahay qurba joog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka oo ma tahay qofay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kala ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal. Qolka martida oo fadhiga u dhow, waxaasoo dhan, jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi. Sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Waxaan doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan.
Waxaan rajeynaya.
Waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.